Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allaahuma ajcal haadina muhtadiin kayra daaliina walaa mudiliin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Ilaahu naga dhigin kuwa halaysan, dadkana haleeya. Ummadda barnaamijkan daawanaysa, waxaad arkaa ku arkaysaan waxa weeye barnaamij loogu talagalay xisaab xidhkii sanadkii dowladdii federaalka Soomaaliya. Barnaamijkan waxaa wadan inaanu saaxiib nahay oo magaalada Toronto jooga. Barnaamijkani ujeeduu leeyahay, ujeedadiisa barnaamijkana kolley qof walba wuu fahmayaa, laakiin annagu waxaan rabnaa barnaamijkan. Waxaa jira barnaamij ay leedahay Radio Borame oo la yidhaahdo Maxaa Ka Runa, oo barnaamijyada Gufaaca qeyb ka mid ah. Barnaamijkan waxaanu kusoo qaadan doonaa brograamkan laftiisa inaanu tafaqiitraha barnaamijka wada, oo sidaad arkaysaan magaciisu halkaa inooga muuqdo, Professor Galbeyte, in aanu laftiisa wareysano, xaqiiqda barnaamijka ku jirtana baaritaan ku sameyno. In badanna dadkeenu inay ogaadaan waxaan rabnaa barnaamijkan Gufaaca inuu yahay barnaamij ka madax bannaan reer, dowlad, qabiil intaba, loogu talagalayna dadku inay ka faa'iidaystaan, xaqana lagu caddeeyo wixii jira ee dhaba, iyadoo aan cidna la dulmiyeyn. Ilaahayna ina leeyahay war haddaad heshaan, wain jaa'akum faasiquun binabayin fatabayanuu, warka iska hubiya oo caddeeya. Marka barnaamijkan oo cusub laftiisa waanu kusoo qaadan doonaa barnaamijyada, annagoo weliba dad xogagaalaa oo kala duwan wareysan doono. Waxaananu leenahay ummaddu inay la socoto barnaamijkan oo indhaha ku hayso xaqiiqda dhabta ah barnaamijkaanu magaciisa la yidhaahdo Maxaa Ka Runa. Waanagii oo tafqiitraha Radio Borame, Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco, Xaamid Cali Cilmiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله والملائكة يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليهم وسلموا تسليما. Daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaalka qurbajoogta Soomaaliyeed, Somali Diaspora Channel. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, sidii joogtada noo ahaydbo muuqaaladeena ayaan rabnaa halkan inaan kugu soo in la wadaagno. Runtii waxaan rabnaa inaan ka hadalno oo diiradda saareyna waa xisaab miisaaniyadda dowladda oo sanadlaha ah iyo xisaab xirkeeda. Marka xisaab xirkaas runtii iyo miisaaniyadda dowladda waxay soo socotay 10 sano intay dowladda federaalka ay jirtay, lagala bilaabo sanadkii uu Xasan Sheekh uu qabsaday 2012-kii ilaa iyo haddeertaan uu ka degay Farmaajo 2022-kii, haddana uu 23-kii, maxaan dhihi lahaa, Madaxweyne Xasan Sheekh uu hadda uu xukunka u hayo. Waxaan jeclaan lahaa muuqaalkan inaad nala wadaagtaan bal markii haddeertaan dowladdan ee Xasan Sheekh ay dhalatay, intii uu wasiir Beyle uu ahaa wasiir kumeel gaar ah wasaaradda maaliyadda oo prime ministerkiina weli aan lasoo dooran runtii, ayaa baarlamaankii oo kalfadhigiisii 11aad u yeertay Beyle. Bal muuqaalkan nala wadaaga habka ay su-aalaha u dhaceen iyo jawaabihii uu Beyle u bixiyey. Gudbinay.
Arkiifyada loo geeya.
Waa ku fahmay, laakiin baarlamaanka ma marin, lagamana doodin.
Waa okay wey.
In laguu saxiixay ani kuguma haysto.
Waa runtaa.
Su-aasheedu wey.
Waa runtaa wey, waa ogolahay taa, waa ogolahay, waa runtaa, okay.
Waxaad tiraahday xisaab xir ayaanu sameynay 2000kii, 19kii, 18kii. Ani waxaan ahaa xildhibaanadii 10aad. Waxaan rabaa xildhibaanada cusub inay si fiican u ogaadaan, intii hore joogta way joogtaa.
Waxaan rabaa, warqad ayaa naloo saxiixay baa tiri, lama keenin baarlamaanka, mana aanu ka doodin, lamana xirin. Marka yaa kuu siiyey warqadda oo kuu saxiixay? Waa midii sagaalaad, 18aad iyo 19aad iyo 20aad. Wasiir, waxaan rabaase inaan ku weydiiyo, waxaynu ogeyn 2017 guddigii keli ahaa oo ka dooday in la kala diray, iyadoo wakhtigaa xataa weli su-aal ay taagan tahay. Baarlamaankii hore oldiga ahaa baynu joognay, taa xataa meel lagu xiray iyo meel lagu nacam, iyadoo laydiin soo jeediya weli ay ku jirto public-ga, ay ku jirto doodihii laga doodayay, iyadoo aan la xirin ayaa loo gudbay 18aad, waa tii 17aad. Marka su-aashaasaan kuu qabaa, waxaana ogahay inay jirto su-aashii lagu weydiiyey sababta keentay. Asalaamu calaykum.
Gudoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Anigu waxa aan odhan karaa horta guddi la kala diray anigu de waxba kama sheegi karo. Guddida guddoonkaa kala dira ahay uu dhamaystiray, 18kii baa la dhamaystiray. Anigu waxaan ka hadlaya kii 19aad, kii 20aad iyo kii 21aad. Intubana halkanay ku yaalaan. Ya warqaddii uu soo qoray kani waxa weeye kii 18aad, warqaddii baarlamaanka uu soo qoray ra-iisul wasaarihii Xasan Cali Khayre ayaa halkan ku taalla, iyo documentkii la gudbiyey halkanay ku taallaa, waana kuu keeni doonaa. Halkaas ku taallaa waa warqaddii uu soo qoray ra-iisul wasaarihii ee uu u gudbinaya xisaab xidhka. Dabeeta markii idinka laydin keenay, waa tan shaabadii, waa taas shaabadda arkiifyada loo.
Daawadayaal, saad u arkeyseen, guddoomiye Sacdiye runtii markii ay su-aalihii ay weydiisay Beyle, jawaabihii uu baxshiyey, waa halkaas waxaa ka muuqato in wax la yiraahdo xisaab xir aysan meesha ka dhicin, oo meeshii looga baahnaa baarlamaanka in la keeno miisaaniyaddii awal u ansixiyeen, laga doodo meeshay martay iyo lala xisaabtamona, wasiirka lala xisaabtamo ama dowladda markaasi jirtay oo ahayd midii Khayre uu isaga uu maaragtay golaha wasiirada madaxda u ahaa, wax la xisaabtan la yiraahdo inaysan meesha ka dhicin, oo arrintii ay go-aan ka gaareen hanti dhowrka iyo reer wasaaraha labadooda ayaa markaasi go-aan intay ka gaareen, reer wasaarahana markaasi tasxiixiisa iyo istaambadiisa uu shaabadiisa halkaas loogu dhufto, oo halkaas xisaab xirkii documentigeedii lagu xiro, cid ka dambana aysa isweereysan. Waa nasiib darro, waana waxa na haystay 10kii sano oo lasoo dhaafay, xisaab xir kastaba ay saas ku dhammaanaysay. Maxaa keenay laakiin xisaab xirkaas inay saa markasto ay ku dhammaato? Waa su-aal laftigeeda oo daahsoon oo la rabo in la ifiyo sababta keenayso. Bal su-aalahan bal dambe oo muuqaalkan dambe ay isweydaarsan doonaan guddoomiye Sacdiye iyo wasiir Beyle, bal aan daawana iyagana insha Allah.
Wasiir, anoo ku salaamaya, aada iyo aad ayaan u mahadsan tahay shaqadaada aa qaranka u haysid iyo intaa usoo qabatay. Su-aasha aan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, waxaan rabaa in aad si cad u qeexdid lacagaha SDR iyo PFM-ka sida sharcigu qabo oo ay u shaqeeyaan. Sababta aan ku weydiinaya waxay tahay aada iyo aad bay usoo noqnoqotay iyadoo dhinac walba ka imaanaysa. Midda labaad aan ku weydiinayo, wasiir, waxa weeye SDR hadda lacagaha la isticmaalo ma daynba mise waa grant? Su-aashaa waxaan rabaa si cad adoon explanation iyo wax kale ku dardarin inaa, wasiirow, noo qeexdid, ma daynba mise waa grant oo waa lacag layna siiyey? Su-aashayda saddexaad waxay tahay, wasiir, waddanku ma dayn buu ku jiraa hadda, oo ma waxaan ku tashanaa waddanka haddaynu bilownay, waddanku, xildhibaano, wuxuu ku jiraa dayn oo intaa iyo intaas ah? Inaad noo qeexdid. Aad iyo aad u mahadsan.
Grant wey ogaa de semi grant wey, waa lacag loan iyo deeq iyo deyn udhexaysa wey. Haddaad rabto hees baan kugu sheegi. Ya haddaad af Soomaali u bogto hees baan kugu sheegi. Ya waxay tahay caawa waan kuu soo diray, dhegeyso. Ya waa deyn iyo deeq isku jira wey.
Deyn iyo deeq isku jira weeye. Waxaan idin idhi kal hore markaan qaadanaynay Juun iyo Julaay waxba toona may ahayne, maran habaamintuna waa mashaakile, waxayd August. Marka horta lacagtaas waa taa weeye. Lacagtan kale SDR-ka, horta SDR-ka muxuu ahaa, ma laha interest weyn male. Waa horena waa la ii weydiiyey, interest male. Lacagta intay isdhaafdhaafsanay siday kala tahay exactly intii lacagteedu horta waa 00.005% weeyaan. Waa waxa weeye, muxuu haynaan, waa fee raacda weeyaan. Kolba intaad soo qaadato ayay raacaysaa. Inteeda badan halkaas aan ku daynayba, marba intaan doono maan la soo baxayn.
Daawadayaal, saad muuqaalka ku aragteen, mudane guddoomiye Sacdiye iyo wasiir Dibeyle su-aalihii iyo jawaabtii dhex martay sidii la rabay inuu maaragtay uga jawaabo wasiir Beyle ma aysan dhicin. Waayo waxa weeyaan waa waxaan aan ka hadlayay oo ah in war arrintaani lacagtan maxaa loo xisaab xir maxaa loogu keeni la-yahay baarlamaanka oo looga doodi la-yahay oo u qarinayaan ilaa wasiir kasta oo maaliyad ah, wasiir kasta oo maaliyad oo runtii dowladdii ama Xasan Sheekh ha noqdo ama midaan haddeertaan Farmaajo oo markii u dambeysa ahaa Beyle, sababta ay lacagtan oo xisaab xirka ay u diidayaan oo ayagoo go-aan ay u gaarayaan ama asagoo ay kaashanaya reer wasaaraha iyo hanti dhowrka intaba ay xisaab xirka ayaga iska samaystaan. Saad marka su-aashiina waxay ahayd keliya oo guddoomiye Sacdiye ay weydiisay, war SDRF maxay tahay lacagtaasi iyo MPTF-ka, labadaas lacagood ma deynbaa oo dowladda ay ku shaqeyso, ma deynbaa mise waxa weeyaan waa deeq? Jawaabtiisi waxay noqotay waa semi loan iyo semi grant, macnihii nus nus deyn waaye, nus nusna waxa weeyaan, nusna waxa weeyaan waa deeq waaye. Yacni wax jawaab noqon karo ma ahan. Wuxuu lacagtii oo dhan kasoo qaatay 21 milyan bajetyadii dhammaa saddexda afartii sano. Waa wax lala yaabo oo maaragtay laga xishoodo run ahaantii. Wuxuu gaaray xataa inuu yidhaahdo haddaa fahmi weysaan ayadoo hees baan inkugu soo dirayaa. Yacni heerkaas buu bahdilidaas ayuu ku sameeyey, xataa ayay garan la-ayeen baarlamaan. Ilaa waxa weeyaan haddii dadkaas aqoon lahayn sidaas ayaa u dambeyso. Runtii SDRF-ka waxa weeyaan waa lacagtii loogu talagalay dowladda Soomaaliya markii ay dowladda Ingiriiska ku martigelisay ilaa 50 dowladeed 2013-kii, si wadanka dibudhiskiisii loogu taageero oo dibudhis loogu sameeyo Soomaaliya. Dibudhiskaas marka SDRF-ka ayaa lacagtaasi loogu talagalay, xagga dibudhiska loogu talagalay mashaariicda oo maaragtay ay soo qoondeyso wasaaradda qorsheynta oo wadanka dhan nationalka ah in lagu maalgeliyo oo lagu mashaariicdaas ay ku baxaan. Middan kale oo MPTF-kana in maaragtay lagu qarash gareeyo ama qarashkeeda ay noqdo dowlad wanaagga, micnihii workshoopyada iyo waxbarashada iyo dowlad wanaagga, dib u heshiisiinta, waxyaalahaas oo dhan maaragtay in qarashkooda ay noqdaan. Hase yeeshee waa nasiib darro ah in wax xisaab xir la yiraahdo aysan 10kii sano lasoo dhaafay aysan ka dhicin dowladdii Xasan Sheekh iyo midii Farmaajabo. Taas kuleetabo baarlamaanka ayaan u daynaynaa haddana baarlamaankan cusub hadduu Ilaahay yiraahdo iyo dowladdan Xasan Sheekh bal siday iyadana ku dhaqanto sanadadan soo socotay sanadkanba oo budgetkeeda haddeertaan uu dhan yahay 900 oo milyan oo dollar, budgetka ugu weyn waaye. Tii sanadkii hore oo Farmaajo uu asaga budgetkiisa waxay ahayd 550 milyan. Hadda waana deeq bixiyaashaana baxshay lacagtaas badankeeda, in yar ma ogiye oo dowladda Soomaaliya ay ku kabayso oo in yar ah oo ilaa 50 80 milyan dollar ah.
Asalaamu calaykum. Intaasaa muuqaalkeenu ku dhaafaynaa. Waxaan ka codsanaynaa inaad share garaysaan barnaamijyadeena, runtiina follow upna aad samaysaan intaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anila balame barbaare biyo waa la hele, ambaxne badarkii abuurne berihii anfalne.